قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu nagu anfaco, hanuun iyo iftiin iyo ilaahsina inooga dhigo subxaana wa tacaala. Ee qur-aanku kuwa u shafeeco maalinta qiyaamada Allah inaga dhigo jala wacala, oo ahlu qur-aanka dadka ah. Waxaanu bilownay suuratu Cankabuut ayaan casharkii hore wax yar ka qaadanay, ilaa lix aayadood baan ka qaadanay suuratu Lcankabuut. Waqtiguna waa inagu soo galay si caado ahayd. Marka suuradda waxbaa siiba aanan dhex gelinin, waxaan isku dayayaa wax yar inaan maaratay suuradda Suuratulcankabuut. Suuraddaani waxa weeyaan waxaan yidhi waa suwarka makiga bay ka mid tahay, laakiin culamada taariikhda qur-aanka waxay maaragtay leeyihiin waa hijrada ka hor suuraddii ugu dambeysay ee nabigeena calayhi salatu salaam markuu haajirayay soo degatay weya, inta Maka la joogay, yani cahdigii makiga ahaa suuradihii ugu dambeeyey ayada iyo suuratulmudafifiin, labada suuradood ayaa maarata waqtigii makiga ugu dambeeyey. Arrintaasina way caddahay sida maaragtay ka muuqanaysa suuradda jawigeeda ka muuqanaysa. Saa daraaddeed ayaa suuraddu waxay ka hadlaysaa fitanta maaragtay iyo wasaa'il ulfitan iyo asbaab ulfitan, yacni waxaa weeya fitnooyinka iyo noocyada ay kala yihiin fitnadu ay tahay, iyo qaacido guud ahaaneed ee qur-aanku uu dhigayo oo ah haddii aad ahlu tawxiid noqoteen ilaahay keliya inaad caabudiin subxaana wa tacaala. Leannahu suuraddii hore Qasas waxaa lagu dhammeeyey towxiidka: walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa ilaaha ilaa hu kullu shayin haalikun ilaa wajh lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Marka haddii qofka uu yahay ilahay keliyana caabuda yidhaahdo subxaana wa tacaala, inuu mixan oo marayo, la imtixaamayo, leannahu makhluuqa maaragtay ilaahay caabud keligiis raalli ka noqon maaya in fara badan oo kamidihii. Marka mixan iyo imtixaanaad baa imaanaya. In insaanka muuminkaa la imtixaamo na waa qaacido asal ah, shay taari ah ma ah, shay ma garanaysaa suurtagal iyo suurtagal la-aan ma ah. Qofku muuminkaahi iimaanku sidiisaba waxa weeyaan waa imtixaan weeyaan, qofku waa la imtixaamaya. Qaacidadaasaa la dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala in imtixaanku uu yahay qaacido sugan Ilaahay sunantiisa subxaana wa tacaala, ummaddaana aysan ku kari ahayne. Walaqad fatana aladiina min qablihim, ummadihii horeeyana saas baa loo soo galay. Arrintaasi suuraddan soo qaadanay, suuratulqasas, ayaad arkayseen inta maaragtay fitna dhacday iyo imtixaan. Fitnada waxaan ujeednaa imtixaan iyo ikhtibaar. Reer Bani Israa'iil si loo imtixaamay, duruufyo adag ay soo mareen, ma garanaysaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam imtixaankuu soo maray, atbaacu Muusa dadkay raaceen imtixaankay soo mareen, ka tusaale ayay suuratu Qasas ayay tahay maaragtay. Marka in la is imtixaamahi waa masalo maaragtay go-an weeyaan. Dadkuna marka imtixaanka la is imtixaamo ayay kala baxayaanoo bud iyo biyaa loo kala miirmayaa, inay qofku run sheegayey iyo inuusan run sheegayn. Waxa weeyaan ereyga afka aad u sahlan yahay in la sheegto maarata, wax kastaa la sheegan karaa afka, laakiin maxaa ma waxa weyaan maxaa la kala baxayaa? Markii maaragtay imtixaan la isgeliyo ayaa la kala baxaya. Marka suuraddu waxay noo sheegaysaa imtixaanaadkaas noocyaasheeda kala gedisan ayay ka hadlaysaa maarta. Casharkana maanta aan qaadanaynona oo ka bilaaba aayadda 7aad ilaa aayadda 14aad, imtixaankaas maaragtay qaybihiisa kala gedisan ayaa weli laga hadlayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, maalinta qiyaamada rumeeyey, Ilahay inuu keligii cibaada leeyahay rumeeyeen, Allah awoodda inuu keligii leeyahay ayay rumeeyeen, iimaanka ay rumeeyeen oo qalbiga ay ka goosteen, wa camiluu wayna sameeyeen, acmaalan acmaal bay sameeyeen, alsaalixaati ee wanaagsan, wa camiluu saalixaat acmaal wanaagsanna way sameeyeen. Kooxdaasi lanukafiranna walle waynu asturaynaa oo waa asturaynaa canhum ayaga xaggooda sayi-aatihim xumeeyaalkooda.
Dunuubtoodii waanu ka asturaynaa, waanu u dhaafaynaa. Walanajziyannahum, walla waan u abaalmarinaynaa oo waan u abaalmarinaynaa, axsana aladii, kii kan u wanaag badan baan u abaalmarinaynaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya ayaan u abaalmarinaya, Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Aliimaan walcamal asaalix waa imtixaan weeyaan, noocan lagu bini aadamka lagu imtixaamayo. Ninkii caabuda Ilaahay cidaan ahayn, la yidhaahdo maaratay sanam iska caabuda ama cid kale iska caabuda, waxa weeyaan cibaadadaasi waxaa laga yaabaa inuusan maaratay waxbaba amrinba, uusan dhihin maaratay salaad duko, soon. Sanam muxuu salaadiisa aaw, salaad duko miyuu kuleeyahay, soon miyuu ku oranayaa? Yacni waxa weeyaan shirkiyaadku shahawaadkay raacsan yihiin. Laakiin iimaanka iyo camalka saalixa ahi waa nooc imtixaan ka mida weeyaan. Insaanka takaaliif waajibaad ayaa la amrayaa inuu fuliyo, lagu imtixaamaya inuu ka soo baxo, inuusan ka soo bixin imtixaanka, ma garanaysaa? Marka miraha ka dhasha marka maalinta qiyaamada imtixaanka mirihi ka dhalanayay ayaa naloo sheegayaa, oo ciddii inta iimaankii qaatay shaqeeyey adduunyadan si Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, miraha ka dhalanaya waxa weeyaan laba arrimoodba way ka dhalanayaan. Markuu qiyaamo tago, dunuubtiisii sakaa'irta ahayd iyo dhaadhiciisii wanaagga uu sameeyey baa ka xoog badinayo ayaa loogu dhaafaya. Arrinta labaad waxa weeyaan ajirku wuxuu sameeyey keliya loo abaalmarin maayee, wuxuu sameeyey baa inta loo laalaabo ayaa ilaa 700 ilaa Ilahay intuu doono u laalaabaya subxaana wa tacaala, oo waa la barakaynayaa. Labaas miroodba ka dhalanaya. Kooxda kale ayagoo arki doonaa cagsigeeda iyo dabagediska unbaa ka dhalanaya dhibaato, magarasa aad baaxad weyn. Waladiina ism mawsuulkaasi yani waxa weya waa cumuumkiisa, ciday doonto ha noqoto. Lagu weydiin maa qaaradaa tahay, lagu weydiin maa kalarkaa tahay, lagu weydiin maa inaa hodan tahay, inaa faqiir tahay, xagga aakhiro iyo Ilaahay dhowaanshihiisa kama shaqeydo arrintaas. Laakiin waxa weeyaan labada arrimoode waa aliimaan waalcamal asaalix, bini aadamku maarata lagu kala saarayo weeyaan, imtixaanka la gelinaya oo lagu kala soocayo qofka wanaagsan iyo qofkaan wanaagsanayn, qofka imtixaanka ku baasay iyo qofkaan ku baasin, arrinta lagu kala saarayahay waa aliimaan walcamal asaalix weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, iimaanka mutlaqa ah rumeeyey, wixii la amray inay rumeeyaan, oo wacamiluu sameeyeen. Iimaanku marka la yidhaha camalka uu dhaba dhaco, waxa weeyaan waa qalbiga wax laga goosto oo laga rumeeyo weeyaan oo ku sugnaada. Kabacdina qalbiga hadduu ku sugnaado waa inuu maaragtay carabkana laga yiraahdaa, adinkana laga sameeyo weeyaan. Marka alcamal asaalix waa mirihii iimaankaas weeyaan. Lama oran wa facaluu saalixaat, leannu falku waxa weeyaan waxaa dhici karaya hadalka inuu ka soo horjeedo oo muqaabil u yahay, laakiin camalku waxa weeyaan waxaa jira camalu lisaan wa camalu ljawaarix. Carabkuna wuxuu sameeyo dhawaaqa uu kelimada shahaadada ku dhawaaqo waa camal weeyaan. Falalka xibnaha waxaa laga sameeyaana waa camal ayaa la yidhahda, waa fal weeyaan, camal ayaa la yidhahda. Marka labaduba waa soo gelayaan, camalu lisaan wa camalu ljawaarix ayaa labadaba soo gelaya. Wa camiluu saalixaat, camiluu sameeyeen. Asaalixaat waa sifo mawsuufkeeda uu xadfan yahay, waxaa loo jeedaa camiluu acmaalan saalixaat, alacmaal asaalixaat, camiluu alacmaal, acmaal asaalixaat, acmaal oo wanaagsanna sameeyeen weeyaan. Marka camalku waxaa shardi ah inuu saalix yahay. Camal saalixa waxaa ka soo horjeeda camal hayru saalix ama camalun taalix, camal xun baa ka soo horjeeda. Camalka lama odhanayo waa saalix ilaa Ilaahay dartiis inuu yahay mooyaane. Hadduusan alla wejigiisa ahayn waa camalun taalix, waa camal xun weeyaan. Haddii uusan kitaabka iyo sunnada ku sugnaynna camal saalix ma ahan, ee waa sharu lumuuri muxdathaatuha, waa sharu lacmaal ayuu noqonaya hadduu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam uusan ku sugnayn, sidii nabigu ula yimidna aan loo qabanin, ma garanaysaa? Haddaad wax ka bedeshid, aad hormarisid, gadaal marisid, camalku kii saalixa noqon maayo. Marka acmaasha hadee jeer dadka badbaadinaysa lama yidhaha bimujarad alcamal ayaa anfacaye, waxaa la yidhahda camalku waa inuu yahay calaamadiisu, acmaasha waa inay tahay saalixaat. Wa camiluu saalixaat ay camiluu alacmaal asaalixaat, alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyeen. Dadka noocaa laga helay jawaab waxa weeyaan khabarkeedii muddadaasi waxay tahay arrintaas ama miraheedu lanukafiranna canhum sayi'aatin buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Laamtu waa mawti'atun lilqasam, yacni uqsimu billaahi Lanukafiranna canhum sayi'aatihim weyaan. Saasaan u leeyahay walle waynu maaragtay u dhaafin oo waynu u dhaafin. Maxaa yeelay saddex tawkiid baa ku jira: dhaarta kowdheh, laamta iyo nuunu tawkiidka. Saddex jeer baa maarata hadalka ilaahadka Ilahay baa dhaaranaya subxaana wa tacaala. Yacni garanti baa lagu siinayaa in ay arrintaani go-an tahay, inay arrintaani waxa weeyaan ee damaana dhammaystiran ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacala soo ballan qaaday jala wacala, waxba aysan lumaynin. Lanukafiranna, kufraanka waxaa la yidhaahdaa bimacnaa satr wa taqdiya, in shayga la qariyo maarta ayaa la yidhaahdaa. Camal sayi-aad way samaynayaan, way sameeyeen, laakiin waa laga qarinayaaho loo qaban maayo maalinta qiyaamada. Waxaa la yidhaahdaa kafara shaya bimacnaa satarahu, sida uu shaacirku yidhi: fii leylatin kafara alghamaama nujuumuha, aw kafara alghamaamu, cafwan, fii leylatin kafara alghamaamu nujuumaha. Habeen maaragtay xidigihii ay qariyeen, caadku uu qariyay oo kale maarata udhahay maarata garanaysaa. Fii leylatin kafara alghamaamu nujuumaha. Marka waa kafara bimacnaa qata wa satar. Waxa weeyaan marka dunuubtii ay sameeyeen oo sakaa'irta iyo wixii lamid ah, Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala waa laga asturayaaho, waa laga qarinaya, waa la tusin maayo, ma garanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyama wuxuu leeyahay: dunuub baad leedahay, waana kaa maarata adunyadan waa ku qariyey, waa ku asturay, haddana waan kuu dhaafaya, kuu qaban maayo. Qur-aanka iyo axaadiistuna waxay isaga markhaati yihiin dunuubta sakaa'irta ah iyo kuwa yaryar in la dhaafo haddii kuwa waaweyn qofku iska ilaaliyo, acmaasha cibaadooyinka daacooyinka uu samaynayana Ilahay uu subxaana wa tacala qofka uga asturo jala wacala. Sida Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, ilahay yihi subxaana wa tacaala, iyo waladiina yajtanibuuna kabaa'ir alism walfawaaxisha ila allamam ina rabbaka waasicu lmaqfira ila allamam in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waa sidaan ayadan lamid tahay, haddaad kuwa waaweyn ka fogaatiin, waxa weeyaan kuwa yararka dunuubtana waa idin dhaafaya buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salatu salaam xadiiskiisa uu yidhi: asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaan mukafiraatu lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir, walcumratu ila alcumra yani yanfiyaani aldunuub walfaqr, suu nabigu yidhi calayhi salatu salaam, kama yanfi alkiiru khabat alxadiid. Iyo xadiista lamidaho dhammaanteed kusoo aroortay arrinkaasi iyo nusuusta faraha badan dhammaantood waxay maqaad ka yihiin in maaragtay xasanaadku Ilaahay subxaana wa tacaala dhaadhaca maaratay aan kabaa'irta waaweyn gaaraynin Ilaahay ku dhaafo. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaasee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amaa dunuubta waaweyn toobay u baahan yihiin, Ilaahay naxariistiisna waa lagu dhaafaa oo Ilahay ciduu doono u dhaafaa subxaana wa tacaala, min qaacidati in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ciduu doono Ilahay u dhaafaya subxana wixii gaalnimo ka sokeeya jala wacala ciduu doono. Laakiin ballanqaadka la ballan qaaday waxa weeyaan waa sakaa'irta qofku hadduu la yimaado maaragtay acmaasha saalixa ah ayaa loogu dhaafaya, cibaadooyinka, weyseqaadka, magaran dunuubta ku daadata, salaadaha dunuubta lagu daadiyaa, magaranay nusuusta faraha badan ee sugnaatay maarata. Nabigu xataa uu ku shabahay qofka maaragtay shan jeer dukada, Ilahay u dukada, inuu lamid yahay qof shan jeer maalintii mayrtay. Qof shan jeer maalintii mayrta uska miyaa ku haraya qurun iyo magaran jirkiisa? Maya. Waa sidaasoo kale uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu maaragtay shan jeer maalinta u dukado wuxuu lamid yahay shan jeer maalintii qof mayrtay oo kale jirka ay xaggiisa. Marka dunuubtuna waa noocaas oo kale weeyaan. Ayadda marka qaacidadaas buu Ilaahay noogu dhaaranaya subxaana wa tacaala, uu leeyahay nukafiranna, walla waynu asturin oo waa asturayna, waa dhaafayna, yacni canhum ayaga xaggeeda sayi-aatihim, wixii xumayn lahaa, dunuubtii ay maarata xumayn laheed ee maalinta qiyaamada ayaa Ilahay u dhaafaynaa buu leeyahay subxana wa taala. Ballanqaad waa midkaas weeyaan. Ballanqaadka labaad ay leeyihiin waa dhinaca abaalmarka. Tan waa dhaafitaanka. Xagga abaalmarka, walanajziyanahum, walle waan u abaalmarin oo waan u abaalmarinaynaa axsana aladii, ay axsana aljazaa, abaalmarkan ugu wanaagsan, alladii abaalkaasoo kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya, alladii kaasoo maaragtay kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya ayaan u abaalmaraynaa baa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Waxay sameeyeen waa xasan iyo axsan weeyaan. Xasan waa wax wanaagsan, axsanna waa mid kasii wanaagsan weeyaan. Waa ismu tafdiil soo maa? Xasan iyo axsan. Waxaa loo abaalmarinayaa xasan ma aha ee waa axsan. Xasan waxaa leeyahay xasano, wanaag haddaad sameydo wanaag baad leedahay o kale yidhahda, laakiin ma aha wanaag haddaad sameydo wanaag lagu abaalmarin maayo.
Ee wanaaggaad samayday 10 jeer baa lagu laalaabaya, ilaa 700 baa lagu sii laalaabaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa, Ilahay ciduu doono subxaana wa tacaala a usii laalaabaa ma jala wacalaa. Marka waa la taageeraya qofka, waxa weeyaan hal timiroo bixiyu nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu, qofka muuminka Ilahay wejigiisa u bixiyey, maanta qiyaama wuxuu helayaa buurta Uxud iyadoo ka weyn maarta. Ilahay baa maarata subxaana wa tacaala u barakaynaya. Marka abaalmar weyn baa loosii abaalmarinaya. Intaas waxay tahay in dadka maaratay khayraadka Ilaahay subxaana wa tacalana taageerayo subxaana wa tacaala, khayrkana inoo soo dhaweynayo. Waad aragta aayadda lanukafiranna iyo lanajziyannahum, waa laba maarata ballanqaad weeyaan. Mid waa takfiiru dunuub, midna waxa weye dhinaca kale waxa weye waa abaalmarkii weeyaan. Kee la hormariyey labadooda? Dembi dhaafkaa la hormariyey. Maxaa yeeley waxaa la yidhaahdaa dafcu lmafaasid muqadamun calaa jalbi lmasaalix, ma garanaysa? Marka waxaa la hormariyay dhinacii xumaay baa laga hormariyay, meesha laga saaray, kabacdi baa wanaaggii maarta ayaa loo sheegay min hadihi Alqaacida. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka hadlay xaqiisa subxaana wa tacaala ee ah Ilahay keliya in la caabudo jala wacala, cibaada la siiyo asaga, iyo fadliga ka dhalanaya, ayaa haddana waxaa kaga hadlaya labada waalid. Laakiin hadda maanta labada waalid hadalka laga hadlayo iyo asxaanka loo sameyn laga hadlayo sabab buu ku yimidoo waa nooc min alfitan ka mid ah. Hadda laba waalid oo gaalaha laga hadlaya, ma fahmaysaa? Haddii maaragtay dadka kaa fogo inay ku imtixaan ku geliyaan oo islaamka kaa fidneeyaan oo diinta kaa fidneeyaan oo kaa fogeeyaan ay isku dayaan, haddii labadii waalid ay gaala yihiin, gaalnimo ay kula jeclaadaan, iyadana ka warran maarta. Soo imtixaan weyn ma ah ay ku dadaalaan? Waa min acdam alfitan. Marka dadka kula nool, dadkii ku dhalay iyo dadkaa la dhalatay iyo xaaskaagii iyo ilmahaga iyo markay gaalnimo kugu yeerayaan oo keliba ma garanaysaa, yeerid keliya maaha, waa u tafaxaydan yihiin oo awoodoo dhan bay ku bixinayaan saad u gaaloobi laheed ama diinta uga bayri laheed ama macsi aad u dabaalan laheed. Masalada marka waxa weya masala imtixaan aad u weyn weeyaan laftigeedu, u baahan qofku maaragtay imtixaankaasi inuu adag adkaysi iyo sabar iyo arrin weyn bay u baahanta. Marka waa nooc fidnada ka mid ah ayaa aydan marka Ilaahay subxana wa tacala uga hadlaya yaa labada waalid dad ay maaragtay ay gaala ahaayeen, ay maxmuudda ay la doonayeen. Isla saas ay tahay, Ilahay naxariistiisa waxaa ka mid a wanaagga un baa lagu bilaabaya, leanna qofka la tarbiyanaya waa qof muumina weeyaan. Qofka muuminkaana asaga had jeer waxaa weeyaan dhinaca wanaagsan baa lagu tarbiyanaya. Markaasa waxaa muqadimo looga dhigay wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Insaanka waxaanu u dardaaranay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala biwaalidayhi, labadii dhashay, ixsaanan, yani waxa weeyaan bixusnin, wanaag inuu u sameeyo ayaan u dardaaranay labadiisa waalid. Wain jaahadaaka, marka labada waalid oo axsaanka u sameeya, baari u noqo lagu leeyahay. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, litushrika bi, aniga inaad ila wadaajisid, maa wax cibaadana ay ugu dartid, laysa laka, adiga aysan kuugu sugnaanin, bihi maaga cilmun, wax oqoonsho ays kugu sugnaan, falaa tudichuma, ha yeeli labada waalid maarta, ha ka yeeli. Ilaya, aniga intii ka ah ayaa marjicukum, noqodkiinu ahaaday, oo fa unabiukum, markaa waxaa idiin sheegayaa oo idin abaalmarinaya, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluun, kuwa sameeya addunyada idin abaalmarinaya leeyahay subxana wa tacaala. Laba waalid weeyaan. Waalidku wuxuu leeyahay baarinimo, in loo baarinimo sameeyo. Waalidku wuxuu leeyahay in la ixtiraamo. Waalidku wuxuu leeyahay in loo hogaansamo. Laakiin waxaa jira yacni layn gaduudan baa jira labada waalid inay kasoo gudbaan aysan ahayn. Laynkaasi waa maxay? Waa inaysan baabka Ilaahay soo gelin subxaana wa tacaala. Markay keenaan labada waalid inay yidhaahdeen maaratay dunuub sameey ama macaasi sameey ama Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaa reebay maaratay sameey, markaa labada waalid la adeeci maayo hadalkooda. Labada waalid ma ahane, makhluuqa dhammaantiis hadday isu tagaan laga yeeli maayo maarata. Marka soodimaha xaqa Ilaahay ayaa ka horeeya, xaqa labada waalid ayaa ka horeeya. Marka qaacidadu nabigu dhigay waxa weeyaan laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq lagama yeelo sideedaba Ilaahay caasi, ama laba waalid ha noqdeen, ama madaxweyne ha noqdo, ama cid maamul hayse ha noqoto, ama ciday doonto ha noqote laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuqa dhammaantu alla inay ateecaan amarka Ilaahay iyo ateecitaanka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka horeeya. Marka inkastoo labada waalid la ixtiraamayo, asxaan loo samaynayo, baarnimadooda ay waajib tahay, haddana waxa weeyaan hadday doonaan maarata macaasi iyo dunuub iyo kufri iyo gaalnimo iyo doonaan la doonaan qofka maarata waxa weeyaan la adeeci maayo arrintaasi. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada u qabsan maayo qofka maxaad ugu adeeci weyda ku oran maayo, maxaa yeele Rabbaa kala xukumaya oo dadka kala saaraya maalinta qiyaamada jala wacala. Ilah wuxuu leeyahay wawasayna alinsaan, insaankii ayaan waxaanu u dardaaranay. Insaanku ma insaanka aya insaankan, insaanku noocuu doono ha noqde eh, Ilaah wuxuu u dardaarmay subxaanahu wa tacala, uu leeyahay waan u dardaaranay biwaalidayhi, labadii dhashay. Labada waalid haddii la yidhaahdo.
Wixii ku dhalay iyo waxay sii dhaleen sii dhaleen baa ku jira. Labada awoowe iyo awowayaashoodii kale waxa weeyaan waalideyn bay noqonayaan. Way soo gelaya. Ajdaaduna waa la mid weeyaan, waa aabbayaal weeyaan. Dardaaranka Ilaahay uu dardaarmayona waxa weeyaan waa ixsaanan weeyaan. Ixsaanan hadda waxaa weya waa nasbisan tahay, laakiin waxaa lagu nasbiyey binasci alkhaafid, oo waxa weyan wasayna alinsaana biwaalidayhi bixusnin, inuu ixsaan u sameeyo ayaan u dardaaranay maarta labada waalid. Xusnan weeyaan, ixsaanan, nacam. Mid kale waxa weeyaan xusnan qira'a miyaa jirta ixsaanan soma? Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan weeyaan, nacam. Soomaalida waxay yidhaahdeen xamaladu diiday xusnan, xusnan diiday, ixsaana maarata isku xambaarsatoy ayaa jira maarata. Saddex weeyaan. Mid waxaa ku jirta xusnan, midna waxa weeyaan xamalatu xusnan ma laha, midna waxa weeyaan labadaba waa ku jiraan. Marka midna waxa weeyaan xusnay diidaa, midna waxa weeyaan xamaladu way diidaa, midna labadaba isku darsataa, yani isku xambaarsatoy. Suuraddaani waxa weeyaan waa xusnan, maaragtay Cankabuut. Suuratu Luqmaan xamalatu yaa bedelkeeda ah, xusnan kuma jirto. Suurat Axqaafna waa isku xambaarsatoy weeyaan, labadiiba ma garanaysaa. Taasaa marka ixsaanan ah. Suuratu Luqmaan wasayna alinsaana, suurat waxaan dhihi lahaay Axqaaf, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, ayadaa ma garanaysaa ixsaanan ah. Tanna waa xusnan weeyaan. Marka Sulaymaan soo ila xasuusiyey xusnan iyo ixsaanan labadaba ayaa suuraddaa la yidhi. Midna xusnan baa la yidhi, midna ixsaanan baa la yidhi. Labada waalid u dardaaranay, waxaa u dardaaranay wanaag iyo inay wanaag u sameeyaan. Maxaa marka kala duway labadooda maarta? Suuraddaani waxaa laga hadlayaahi waa waarid oo gaalo ah. Waaridka gaalada ahay waxay leeyihiin xusni bay leeyihiin. Kaasna waxaa laga hadlayaa waarid oo muslimiin ah. Kooxdu marka iyagu ixsaan bay leeyihiin labada waalid maarta oo muslimiinta ah. Maxaa yeelay nooc caqadi oo walaa ah ayaa ku jira maarta suuraddaasi, suuratu maarta Axqaaf. Labada waarido, laba waarido oo muslimiin ah oo ay jiraan walaa oo iimaan oo ku jiro weeyaan. Marka waa tan, waa xusnan weeyaan. Wasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, xusnan bixusnin waxa weeyaan nascu lkhaafid. Qaarkood waxa weya culamada tafaasiirka ku sheega taasaa ayaa raajix ah in maarata loo jeedo. Marka waxaa u dardaaranay, yaa dardaarmaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa loo dardaarmaya? Yaa loo dardaarmaa? Ilmihii miya? Ha, laakiin waxa weya cidda dardaarmaysa waa Ilaahay, cidda u dardaarmayana waa waalidka ilmihiisi. Cidda maaragtay dardaaranka ku socotaa in wanaag loo sameeyana waa waaridkii. Okay, waaridka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inooga naxariis badan yahay caruurteenna, sababtoo ah caruurtanadiibaa waxaa loo dardaarmayaa, khaaliq uu dardaarmayaa inay asxaan noo sameeyaan. Soo sax ma? Maxay kutusinaysaa Ilaahay inuu inooga naxariis badan yahay caruurteenna maarata subxaana wa tacaala. Sidoo kalena Ilaah jala wacalaa ana caruurtanada waa uga naxariis badan yahay annaga, waaridka uga naxariis badan yahay. Saa darteed buu Ilaahay oo u dardaarmay waaridka caruurtooda maarata, yuusiikum Allahu fii awlaadikum, ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka naxariista Ilaahay, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, khalqa asaga iskale, koonka asaga iskale jala wacala. Marka diinta waa maslaxadeenna weeyaan, diinta Islaamka naxariistii baa Ilahay ugu talagalay jala wacala. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, ay biixsaan ayaan u dardaaran. Nacam, ay bixusnin baan ujeedaa, ayaan u dardaaran bixusnin. Waa yahay labadii waalid baarinimada loo jeedaahi ama xusniga loo jeedaa alixsaan min jihati alqowl, hadalka in loo wanaajiyo weeyaan, labada waalid loo duceeyo. Waqul lahumaa qawlan kariima, sida Ilah yihi subxaana wa tacaala. Nabigeena lagu yiri calayhi salatu salaam, waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyah wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf. Laakiin nabiga looma jeedo. Waxaa tusana nabiga inaan loo jeedin labadiis waalid maba arkin, weyn kuma soo gaarin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadalka nabiga loo jeedinayo ummadiisa loo jeedinayo, leanna nabigu labadiisa waalidba maarta weynanba ma garanaysaa kuma soo gaarin.
Marka waxaa loo yidhi ixsaan xusni oo min jihati lisaan ah, carabka xaggiisa, soo sax maa, iyo oo u duceey, hadal wanaagsan dhe, af wanaagsan, ma garanaysaa inaad waalidka isticmaal qowlan kariim si ilaah yidhi. Sidoo kale waxaa la rabaa ixsaan iyo xusni oo min jihati alafcaal ah, falalkana wanaag inaad uga sameydid ayaa la garanaysaa. Walaa tanharhumaa, labada waalid, ma garanaysa, waxaa loo baahan yahay inaad xaan uga samey falalka oo u dabcasanaato. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, hoos ugu soo degtid oo hadday dhaadhacaan u dul qaadatid, oo hadday weynaadeen da baad qabsanaysee, adigaba shalay waxa weyaan ayagaa saxarada kaa mayri jiray oo intaa, ma garanaysa, kugu khidmaynayay. Markaad cagsiga noqoto ay isbedelo, adigana waxa weyan waa inaad xaqii abaalkii gudid weeyaan, sida abaalka aad gudid. Waxaa isxaanka ugu samaynaysaa min xaysu yani min xaysu maal, xoolaha aad siidid maarta waxay u baahan yihiin, baahi tirtid, maarashadooda, masruufkooda, baa wax dhan xaq bay u leeyihiin. Marka labada waalid xataa hadday gaala yihiin, waxa weeyaan intaas bay leeyihiin. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufan baa inoo imaanaysa suuradda maarata Luqmaan. Labadooda wanaag adduunyada kula dhaqan baa leeyihin, xataa gaala hadday yihiin. Laakiin asxaan kastaa u samayso iyo wanaag kastaa u samaynayso yaysan keenin diintaada inaad uga tanaasushid. Diinta ayada xaggeeda waxa weeyaan la adeeci maayo. Marka xalay labada waalid gaalka ah ka war, Ilah wuxuu leeyahay wain jaahadaaka, hadday dabcaan inay ku fidneeyaan weyaan labada waalid diintaada kaa fidneeyaan. Wain jaahadaaka, hadday dadaalaan, kugula dadaalaan oran lahaa, jaahadaaka hadday kugula dadaalaan, juhdi bay bixinayaan awooddooda intay tahay. Waxa weeyaan noocyaasha fara badan bay isticmaali karaan labada waalid. Haddaad islaam noqoto, iimaan leedahay, inay ku caayaan, yidhahdeen magaalada diintaanaad waato iyo waxaana waa khuraafo, ku caayaan. Labada waalid waxaa dhici karaya inay ku handadaan. Labada waalid waxaa dhici karaya inay ku gooyaan. Labada waalid waxaa dhici karaya inay maaragtay ku garaacaan ama dhib baa hadda ku geystaan, sida dadka saxaabada qaar lagu sameeyey. Wax kaasaa dhici karaya maarata. Wasaa'il fara badan bay adeegsadaan. Hadday marka labadii waalid hadda ma ahan inay kugu yeerayaan gaalnimada keli ah. Wain jaahadaaka baa ilaah leeyahay, yacni bimacnaa yabduluuna biqusaara juhuudihim, awooddooda meesha u dambayda isticmaalayaan. Maxayna doonayaan? Litushrika, inaad wadaajisid, bi aniga, maa wax inaad la wadaajisid. Maa waa alfaad alcumuum, wax doonaan noqda. Markaasaa leeyahay maagaasoo laysa laka, adiga aysan kuugu sugnaanin, bihi asaga cilmun, wax oqoonsho ah, waxaadan oqoon u lahayn oo cilmi aadan u lahayn inaad cibaado igu dartid daraaddeeda hadday kugula dadaalaan. Oo ma waxaa leedahay haddaan oqoon u leeyahay ka waran? Looma jeedo. Waxaa loo jeedaa shirkiga sidiisaba waxa weeyaan qofna oqoon uma yeelan karayo oo Ilaahay in wax lala wadaajiyo inay cilmi tahay wax keeni kara maba jiraan. Waxaa la yidhahdaa maaragtay waa sida waaqicahoo jirta, shirkigu cilmi wax keeni karaya Ilahay baa cibaadada cid la wadaagta subxaana wa tacala daliil u keeni kara ma jirto. Kutub hore iyo kutub dambe caqliga ma keeni karayaan sideeda dhammaanteeda. Marka waa arrin aan maaragtay aan dhici karaynin maaragtay. Shirkigu laa yumkinu an yaquuma calaa daliil, inaha daliil loo helo sideedaba suurtagal ma ah. Sidaa darteed baa leeyahay hadday marka kugula dadaalaan inaad cibaado wax igu dartid, cibaado oo wax la igu daraana waa arrin aan dhici karin marna oo kale weeyaan, sideedaba aan suurtagal aan ahayn karin maarata inay dhacdo oo cilmi iyo aqoon ay maaratay arrin xaqa sax ay noqoto. Hadday noocaa dhacdo maxaa samaynaysaa? Inta jawaabteeda fiiri, shardiyada jawaabteeda fiiri. Maxaa samaynay? Falaa tudichuma, ku gacan sayr, haka adeecin maarata, haka yeelin. Waxay doonaan ha isticmaaleen, didaalkay doonaan ha sameeyeen, haka adeecin. Meeshan waxaa jira maaragtay arrimo aan lagu adeecin waalidka, aan laga maqlayn oo aan la odhanaynin baari baa loogu samaynaya ama asxaan baa loogu samaynaya. Waxa weeyaan xaqu lkhaaliq muqadamun calaa xaqi almakhluuqaat. Ilaahay xaqiisu waa ka horeeya xaqa bani aadamka sidiisa ama unka dhammaantood waa ka horeeya. Hadday noocaas ay tahay labada waalid, ma garanaysaa, laga yeeli maayo waxay doontoobaa noqotay maarta. Maxaa yeelay in Ilaahay loo shirig yeelaahay waa dulmi aad weyn weeyaan. Marka dulmigaasina waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo la dulmiyey. Ina ashirka la dulmun cadiim, si Ilahay maarta waa dulmi weyn weeyaan, aad weyn. Insaanku naftiisa dulmiyey, diintiisa dulmiyey, caqiida dulmiyey, khaaliqa xuquuqdiisii subxaana wa tacaala cid kale ugu daray. Labada waalid marka arrintaasi laga yeeli maayo. Waxaa lamid a shirkiga macsida waa lamid.
Hadday ku yirahdeen ha dukanin maanta, hadday ku yidhahdeen xoolahaada sekadooda ha bixinin, xajkiioo waajib kuwa ha xajinin, ma garanaysaa? Hadday ku yidhaahdeen maandaay maaragtay jilbaabta iska dhig, hadday hooyadu tiraahdo maarata ama cid kale ay tiraahdo jilbaabta iska dhig, jilbaabta ma Ilaahay baa amray mase adiga? Ma arrin aad xaq u leedahay ma ah weeyaan mid ah labada waalidka lagu leeyahay maarta. Marka laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Waalidka hadduu ku yihahdo maandhow lacagtaan inta qaadi orod sigaar ii soo iibi aan ku cabo, maxaad ku oranaysaa? Waa ogolahay miyaad leedahay mase waa usoo iibinaysaa? Maxaad usoo iibinaysaa? Aabbaan baari u ah. Haye, aabbaad baari u noqoto, laakiin Ilaahay baad caasida subxaana wa tacaala. Waxaan laga rabay baarinimada Ilaahay inay kaaga horeyso baarinimada waalidka. Marka waalidka aduu af wanaagsan ugu sheegayo, waalid aabbo waa macsiyad arrinkaani, Ilaahayna ma ogola subxaana wa tacaala, aniguna waxaan ahay muumin oo Ilaahay amarkiisa rumeeyey subxaana. Marka ma jirto maarta hadduu ku yidhaahdo, ninku yidhahdo islaanta shaahan ku qayilo isoo kari, fahmaysaa? Waxa weeyaan ma ka yeeliso, hada macsiyad weeyaan. Ma waxyaalaha la amray inay ku adeecdo maaha, wixii macsiyada la isku adeecayo qofna gar laguma siiyo. Aayaddaani saxaabo fara badan baa waalidku isku dayay inay fidneeyaan waqtiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sacad yaa ka mid ahaa, laakiin dhowr saxaabi baa sheega maarta. Riwaayadda Muslim baa Sacad, riwaayadda Muslim baa soo kaxeeyey iyo asxaab sunan qaybo ka mid ah. Marka almuhim, khulaasad hadalku wuxuu ahaa, gunaanadkiisa wuxuu ahaa, hooyadaa damacday markay aragtay inuu islaamay bay damacday inay cadaadis saarto ee ay beer la xabsato ayay isku dayday, ayna doonaysay gaalnimo dib inay ugu soo celiso. Markaasay tiri maan hooyadiisna inay waxay ogeyd inuu jecel yahay. Marka jacaylka hooyadiisa uu jecel yahay damacday inay ka faa'iidaysato oo ay diintiisa ka saarto, gaalnimo dib ugu soo celiso. Waa noocay waalidku isticmaali karayaan maarta. Markaasay ku tiri maandhow soo ima jeclid, haddii maartay Nabi Maxamed diintiisa aad raacdo oo diinta islaamka, diinta waalidkay ka baxday oo diimahaan lahaan jirna ka tagtay oo awowga iyo asalkaaga dhaqankoodii ka tagtay, maandhow waxna cuni maayo, waxna cabi maayo, harsan maayo, waxa weeyaan saasaan ku dhimanaya. Adigana waa lagu caay berri maarta, hooyisdilaa lagu oranaya ninkii, ma garanaysa? Marka habkaas bay isticmaashay inay cadaadis maarta ay saarto. Laakiin muumin buu ahaa aan garanayay iyo jaahilna ma ahayn. Jaahilka waxaa dhici karaya jaahilnimadiisa in laga soo galo, laakiin diinta yaqaano oo xuquuqdu say isu soo galaan iyo cid walba kay leedahay garanaya buu ahaa. Marka hooyadii duruuf adag baa qabsatay ilaa ay gaartay heer maarata afkeeda inta la kala qabto wax lagu qaloomiyo lagu shubo ayay gaartay maarata, dee duruuf adag. Marka noocaas uu arkay in hooyadu maaratay dhab ka tahay arrinku, ayuu ku yidhi hooyo dhegeyso, Ilaah baan ku dhaartay 100 nafood haddaad leedahay, hadda hal nafaad leedahay ee midba maalin kaa baxdo, inaanan maaratay dib diintan uga laabanayn, ee ama wax cun ama saas u dhimo. Laba laba ma jirto mogta. Go'aankiisa markay aragtay hadda waxa weeyaan waa iska cunta waana islaamtaa layidhi. Lalo ninkaani ma laha maaratay ma jiro overance ma laha, meel la isugu yimaado ma jirto. Awal waxay rabtay maaratay inay maarata sa ku beer jilicsato, inuu jilicsan yahay oo uu iska yahay maarata iska boollo yahay ayay fiirinaysa in kale nin maarata meel wax ka jiraan. Laakiin markay ogaatay inuu ninkaan daacad arrintu ka tahay, aysan suurtagal ahayn la waabsado, ayay hooyadii de waxa weeyaan xaqadii la dhaqantay. Dad fara badanna waa noocaas weeyaan. Waalid waxaa dhici kara inuu maarata marka hore xoogaa ku yiraahdo horta bal ka soo fikir, inuu ku yiraahdo aad tirahdo ukaadi ma aan soo fikiri. Mar haddaad tira aan ka soo fikir, masala maarata waadixa oo xaq ah, maxaneed waxa weeye waaba waa ku dhamaatay, ma garanaysa. Masala Ilaahay baa gooyey subxaana wa tacaala, waa inay caddahay masalada, ma garanaysaa. Waalidkana af wanaagsan lagu yiraahdo. Hadday marka waalidka xumi ku faraan shirki ha ka adeecin baa lagu yiri, laakiin hadday daacad ku faraan waa waajib inaad adeecdid. Markaa hadday daacad ku faraan iyo shay Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala, walow shayguba mustaxab ha noqdo, hadday ku amraan waajib bay kugu noqonaysaa waalidka maarta inaad ku adeecdid. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala falaa tudichuma, Labada waalid marka arrintaasi ha ka yeelin, hana ku atiicin, waalidkan ha ka maqlin maarta. Waxaa dhici karaysa in su-aal la isweydiiyo oo waalidkii baarinima samey baa lagu yidhi, macsiyuna amray, waan samey waayey, arrintaasi maanta qiyaamada daalac ma lay raacanayaa? Marka Ilahi wuxuu leeyahay: ilaya, aniga intii ka ah ayaa marjicukum, noqodkiinu yahay. Haddii Alla loo laabanaya la yidhahdana, maxkamad baa laydiin qaadayaaho, ciddii labadiina gar leh ayaa garta la siinaya. Oo fa unabi'ukum, waxaan idiin sheegaya oo idiin abaal marinayaa, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Oo daliilkii sida uu ahaayo xaqa la soo dejiyey ayaa laydinku garnaqayaa maanta qiyaamada. Ilmaha iyo waalidkood waa loo garnaqanaya, waa loo garnaqaya maanta. Fa yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Ciddii daliilka raacday ee xaqa raacday ee xaqa ka tanaasuli weyday, cid kastaba cadaas u keentee, waxawey abaalkiisa la siinaya. Qof saabir ah abaalkiisa baa la siinaya. Qofkii maarata mushrik ama shirki dadka ugu yeerayana, cadaabkiisa mushrignimo iyo inuu yahay daacin ilaa shirki, shirki dadka ugu yeerayo ayaa loo abaalmarinaya maarata. Marka arrintaana marka waa saas weeyaan, maxkamadda Ilahay bay ku dambaynaysaa subxana wa tacala. Ee qofku waa inuu raaco xaqa sida uu yahay weeyaan. Fa unabi'ukum, waa idin sheegayaa, macnaheedu sheegid mujarad alimbaa walkhabar ma aha, ee waa laydin abaalmaraya loo jeedaa. Waa laydin sheegaya qof walba wuxuu galabsaday, wuxuu goostay, waa laydin kala saaraya, liannahu khilaaf baa jira labadii waalidkii iyo maarata carruurtiisii markay la yihahdo maaratay xaqa iyo khayrka. Marka qof walba waxaa la siinaya, loo abaalmarinaya, loo sheegaya bima kuntum tacmaluuna, bima kuntum tacmaluunahu, haddan bimacna alladii ka dhigno, waxaad samayn jirteen adduunyada. Waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lanudkhilannahum fi saalixiin. Ilmaha wanaagsan ama dadka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, waxa weeyaan haddii ay isku dayaan dadi inay ka leexiyaan xaqa, walow qaraababa ha noqdeen, labadii waalid baa tusaale looga soo qaaday, wixii kaleoo lamida waa la mid weeyaan. Ee xaq hadday ku dhegaan, waxaa dhici kartaa reerku inay gooyaan, soo sax ma? Labada waalid inay gooyaan, inay maaragtay bulshadii ka hor timaado. Ilahi wuxuu leeyahay badiil kalaa laydin siinaya. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, lanudkhilannahum, walle waynu gelinaynaa oo waynu gelinaynaa, fi saalixiina, nabiyaashii iyo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanay baan maarata ayaan la soo saaraynaa maanta qiyaamada. Haddaad marka waarid gaala weydo ee Nabi Maxamed lagula soo saaro, ambiyadii Ilaahay, awliyadii Ilaahay, dadka Alla jeclaa, waxaa weeyaan maxaad khasaartay? Waxaa weeyaan waa liibaan baad liibaantay maarata. Ulaaika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaaika rafiiqan. Kooxdaasaa dad lala rafiiqa ah, laakiin laa yuraafaqu maca ahli shirki. Rafiiqooda waxba ma laha, waxba ku qaban ma garanaysa. Laakiin dadkii wanaagsanaa iyo saalixiintii iyo ambiyadii, ciddii maarata lala soo saaray, kooxdaas baa wanaagsanaatay oo liibaantay maarata. Marka waxshanimada iyo maarata kelinimadu waxba ha ka baqi baa leeyahay, ilaa dadkii kaa horreeyo saalixiinta, kuwaasaa fii zumrati maa tahay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo nabiyaasha ka horrey, dadkii saalixiinta ka horreeyay dhammaanteed. Laakiin laba shardi baa lagu gaaraa: aliimaan walcamal asaalix ayaa lagu gaaraa kooxda lala rafiiqo. Xoolana laguma gaaro, xeelad kale laguma gaaro, ee waxaa lagu gaaraa min khilaal aliimaan walcamal asaalix, iimaanka iyo camalka saalixa lagu gaaraya. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyeen alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyeen, lanudkhilannahum, walle waanu gelinaynaa oo waanu gelinaynaa, fi saalixiina, ay fi jumlati asaalixiin. Waalmar'u maca man axaba yowma alqiyaama, siduu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam, qofku qofkuu jecel yahay bula jirankiis ayuu noqonayaa maalinta qiyaamada. Dadkaas saalixiinta baan gelinaynaa, Ilahi leeyahay subxaana wa tacala. Marka waladiina aamanuu wacamilu saalixaat iyo waladiina aamanuu wacamilu saalixaat laba jeer baa maarata la yidhi, laakiin labad waxaa loo soo kiciyay laba natiijo kala duwan maarata ayaa loo soo kiciyey. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaat natiijadeedu waxay laba natiijo: lanukafiranna canhum sayi'aatihim walanajziyannahum. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaati miraheedu waxay tahay lanudkhilannahum fi saalixiin. Laba miroo marka natiijooyin kala duwan baa maarata darteed baa loo sheegay. Si qaacidada aan hore u sheegnana, midii hore waxay ahayd dafcu lmafsadati muqadamatun calaa jalbi lmaslaxa. Tana waxa waa maslaxad kale weeyaan, laakiin taas mafsadadii bay lanukafiran. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaati lanudkhilannahum fi saalixiin. Fitanti ayaa naloo sii wadaa. Wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah dadka yaquulu odhanaya Aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay. Dad odhanayaa jira hadalkaas, yacni shicaar iyo hadal halku dhig ah, halku beega uu leeyahay, aamanaa billah, muminiin baan. Waxaa weeyaan saas bay wataan, aamanaa billah, titleka la yihahdo iimaan, muuminiin baan ayay wataan. Laakiin faidaa uudiya, haddii la dhibo, fillaahi, alla daraaddiis, fillaahi ay bisabab illaah, alla dartiisa haddii loo dhibo, ama uudiya fillaahi fii diin illaah, diinta Ilaahay daraaddeed haddii loo dhibo, jacala wuxuu yeelayaa fitnata annaasi, dadka dhibkooda, ka cadaab illaahi, ilahay ciqaabkiisa oo kale ayuu maarata ka soo qaadaya. Uu leeyahay mar waxa weeyaan khalaas, waxa weeyaan diinta lama wadi kara uu leeyahay, ka cadaab illaah. Wala in jaa hadduu yimaado nasrun, guul iyo gargaar oo min rabbika, Rabbiga xaggiis ka ahatay, layaquuluuna, waxay odhanayaan kooxdaas, ma garanaysaa, iimaanku qalbigooda uusan ku sugnaanin, waxay odhanayaan innaa kunnaa macakum, adinkaan idinla jirnay oo muuminiin baan ahayn bay leeyihiin. Awalaysa Allah, Ilaahay miyuusan ahayn, biaclama, midkii u aqoon badan, bimaa fii suduuri alcaalamiin, koonka qalbiyadooda waxaa ku jirta miyaa ma garanaysaa? Walayaclamana Allah, walla Ilaah waa ogaanayaa oo waa ogaanaya, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, walayaclamana, Ilaah waa ogaan oo waa ogaanayaa, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta maarta qalbigan wax ka aaminsan, carabkan wax ka sheeganaya. Marka haaulaai hum almunaafiquun. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala nooc ka mida basharka fitnada markay timaado la isfidneeyo, nooc ka mida dabcigiisa Ilahay noo sheegaya. Horta dabeecadda kuwaad uu leeyahay waa sheeganaya iimaanka, laakiin hadduu arko xoogaay iimaanka in laysoo galay meeshii, waxa weyan waa ka baxayaaho, waxa weeyaan wuxuu leeyahay arrintaa lama wadi karo, dib buu u guranaya. Calaamadda kale uu leeyahay waxay tahay wakhtiga barwaaqadu taallo waan joogaa buu leeyahay dadka ka mid ah, laakiin markii ay dhacdo dhibku markuu dhaco, waxa weeyaan gadaal buu u guranaya, waxa weeyaan meeshuu ka baxaya. Arrintaasna falka nooca uu samaynayo waa arrin qalbiga ah, quluubtana Ilaah baa garanaya subxana wa tacala, cid kale quluubta daalacata ma jirto, Ilahi baa og subxana wa tacaala. Ilah wuxuuna leeyahay, laakiin falalka dusha sare aanu kaga sheegaya, xagga dusha sare oon baan ka arki karaynaa markii ay maaragtay iimaanka loogu soo galo ama islaamka loogu yimaado inuu ka cararayo maarata islaamka iimaankiiba. Ilah wuxuu leeyahay wa min annaas, min annaasi jaar iyo majruurkani waxa weeyaan waa khabarkii muqadam ah lasoo hormariyey, mantaasina waxa weyan waa mubtadihii dib loo dhigay. Wa min annaasi, dadka ayuu ka mid yahay, dadko dhan ma ah, mintu waa tabciidiya, iimaanka dad baa ku xidaystay waana ka tegayni maarata duruuf kasta oo ku timaada, laakiin dadkay ka mid yahay, min annaas dadku ka mid yahay waa qayb ka mid ah. Man dad baa ka mid ah yaquulu odhanaya, bilisaan buu ka leeyahay, qalbiga ma aha, iimaanku qalbiga kama degin ee carabka wuxuu ka leeyahay aamanaa billaahi. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi, in la yidhaahay ahayd aamantu billahi soo maha, laakiin waxaa laga fiiriyay min xaysu lafd, lafdiga ayaa maaratay macnaa jamac caam wata, marka marna lafdiga laga fiirinaya damiirka loo celinaya, marna macnaha xaggiisa maarata. Marka hadda xagga macnaha daraaddeed baa loogu celiya, lan manka wuxuu faa'iideynayaa cumuum ayuu faa'iideynaya. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa, waynu rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumay, dad baa saas odhanaya oo hadalkaas carabkay ka sheegayaan, muuminiin baan nahay hadaad tiraahdo, laakiin iimaanku ma sugnaanayo iimaankoodu markay duruufaha adag yimaadeen. Oo fa idaa uudiya, haddii la dhibo, fillaahi, fiida waxaa ka dhigtaa bimacnaa sababiya ka dhigo, bisabab illaahi dheh, ama waxa weeyaan darfiyadeeda ka dhigo, fillaahi fii diin illaahi dheh, labadaba waa isku meesha weeyaan. Haddii marka diinta Ilaahi loogu yimaado, waxa loo dhibayaa wax kale maaha, dembi ay galeen maaha, qofay maageen ma aha, wax kale xumay sameeyaan ma aha, waa Ilaahay diintiisa daraaddeed, inuu ahlu salaad yahay, inuu ahlu istiqaamo yahay, inuu ahlu tawxiid yahay, taas darteed baa loo dhibaya. Laakiin ujeeddo kale lagama laha, wax kale loo dhibi maayo, kalar lagu caadi maa, yani meelo ka soo jeedo loo dhibi maayo, maslaxad kale ma aha, waxaa loo haystaa waxa weeyaan iimaanka daraaddiis weeyaan. Fa idaa uudiya fillah, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiis marka loo dhibo oo dhib uga yimaado, qofkaasi sugnaan maayo, maxaa yeelay afkow keliya iimaanku awalba ahaa. Jacala marka wuxuu ka dhigayaa fitnata annaas, dadka dhibkooda iyo imtixaankooda, Ka cadaab illaahi, ilahay ciqaabkiisoo kale uu ka soo qaadaya subxaana wa tacaala. Cadaabka ilaahay buu maarta ayuu maarta lama dhigaya. Ka cadaab illaah waxaa loo jeedaa qofku bini aadamkii baa kuu dhaartay, war islaamkaad soo gashay ama islaamkii baa qaatay ama almasidaa tahay, waxaa lagu warraya waa lagu ciqaabaya, xabsigaa lagu gelinaya. Soo sax maa? Xabsigu waa maxay? Waa fitn, waa nooc imtixaan ah, waa cadaab weeyaan, bini aadamku cadaabaya. Haddii markaa aad tirahdo o xabsi baa islaamka xabsi lagu gelinaya, soo maaha? Xabsiga laygu gelinayo anugu waxa weeyaan waan ka tegaya islaamka, waana og yahay qofkii islaamka ka taga alla inuu cadaabayo. Laba cadaab baa isu soo qabsaday marka, kii bini aadanka iyo kii ilaahay. Markaasu muxuu doortay? Cadaabka ilaahay buu doortay, kii bini aadamkana waa ka gambaday. Qofkaas waa qof maangaaban, soo maa? Kan cadaabka bini aadamku awoodooda bay ku cadaabi karaan ama wax kugu geysan karaan, ku ciqaabi karaan. Insaankuna waa iska daciif weeyaan. Tan kale, ciqaabka insaanku baaqi noqon maayo, laakiin ciqaabka ilaahay subxaana wa tacaala weligiisa wuu jirayaa. Caaqilku wuxuu ku fekerayaa inuu yidhaahdo kan beryaha yarka ah halay ciqaab, bal fidno ma noqonayso markaas, naxariis bay unoqonaysaa, leanna darajaadkaa kor loogu qaadaya. Sidii saxaradii dadkii suxurada ahaan jira markay islaameen, Fircawna uu ku yiri waa gogoyna, waan laynaya, ay yidhahdeen faqdi maa anta qaadi, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Warriyo geedkaa gaarto meel ka soo guray yidhaahdeen, adduunyada yartaa maamushaahe, aakhira nooga daba tegi maysid. Soo sax maaha? Baryaha yar waxa weeyaan, walaakin aakhira nooma raacays. Muhiimaddu waa inaad aakhirana cadaabi karaynin, maarta xaggan noona raaci karayn. Inamaa taqdi hadi alxayaat dunya, ina aamana birabbina layakfir lana khata. Ilahayna uu ilaaliya qofkaa dhacaysa. Marka laba midkood, ciqaabka ilaahay iyo ciqaabka bini aadamka haddaad sintid, macnaheedu waxaa leedahay waa siman yihiine, midkan adduunyada oo degdega hadda aan joogo oo gacmaha ku hayo ayaan ka fakanayaa. Awalba labada ciqaab waa isku mid weeyaan. Marka waa maangaabnimo weeyaan. Hadday dhici lahayd noocaas maba sugnaadeen. Markii lagu caayo baa islaam ka cararta, markay ma garanaysaa xoolaha kugu yaraadaan ka cararto, markii islaamka uu soo galo oo islaanta u dhali weyso uu yidhahdo maarata war islaamkan baaba fakri weeyaan, baaba duruuf baa noo qabta, awal baaba unoo hagaagsanaan jirtay, sukaana saaraa jirtay, marka islaamka soo galnay ama aan toosnay baa maarata nala soo galayba, qofka uu yidhahdo ma uu ka cararo, waa mushkilad weeyaan. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun idma'ana bihi wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi. Islaamku hadduu ii fiicnaado oon xoolo ku helo oo shaqa ku helo oo ma garanaysa masab ku helo oo ma waa fiican yahay, waa ammaanaya. Laakiin haddii aad maaragtay dhibaato soo qaato, wanashan waa imtixaanaha, imtixaanka yimaado, fitna timaado, dhibaato timaado, la isqabsado oo cadow yimaado oo dadku ma garanaysa islaamka lagu cadaadiyo, waxa weye inqalaba calaa wajhi, war naga daayo midkaan maba qaadi karaya nabadgelya maarta, ma wadi karin, wada adag weeyaan, aan la qaadi karin. Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Imtixaan waa ku dhacay weeyaan marka addunya khaasa marka qofku khasaaraya. Marka qayb baa basharka nooca ka mid ah. Nin haddii la yidhahdo biilka lagaa goosanaya ka cararaya salaada maarta. Haddii la yidhahdo o ma islaam baa tahay baa ma garanaysa sheekhow, salaada maarta haddaan dukan laygu arko shaqada laysii maayo ka war, maku fahmaysaa? Marka waa lagu imtixaamaya, haddii ilahi ku imtixaamaya, ilahi risqa asagaa iska leh, laakiin waa in lagu imtixaamo, waa laga maarmaan maarta. Nin baa waxaa la yidhaha waddankan baasaboorkii baa maaragtay masaajid ku dukan jira. Hadhowt markuu tegey baa la wareysto, nin masaajidka ku dukata mise hebel masaxba, baasaboorkii baa la yiri, baa lagala hadlay mogta. Markaasuu maaragtay masaajidkii ka cararayba, nimanku waaba og yihiin ba inaan tukado, masaajidka tukada, masaajidkiiba ku carar. Mar kalea interview loogu yeeray labaad, markaasaa lagu yiri nin baryaha masaajidka kuma dukane, maxaa kugu dhacay? Ninkii waxa weya waxaa dhici kara isku yaacaba asaga labaatiis, waxa waaya bofis ku dhacoba. Laakiin qofka iimaanka leh noocaas ma dhaqmayo maarta, noocaas ma dhaqmo. Iimaanku mabda waa mabda weeyaan, inuu sugan yahay qofku, ma garanaysa. Ilahay baa koonka maamula, ana ilahay baan rumeeyey, qofku ma dulmin, waxba ma galaysa. Rabbigeen xor baan leeyahay, rabbi inaan caabudo, meesha rabban ku caabudo subxaana wa tacaala. Cid kule arrintaas dhex geli karaysa malaha. Marka dadku waa kala noocyaal weeyaan. Nin maxaa islaamka haddii xoogaay loo soo jeestoba lugta waa kadaya ma meeshiis, hadda wuxuu isku dayaa inuu garka iska xirxiiro oo ma garanaysa ishabeeyo, saan looga dareeminba inuu muslim yahay, si isu hahabeeyo.
Waa noocay, waa garanaysaa, jacala fitnata annaasi ka cadaab illah. Dadkiiba ma garanaysa, basharkiibu ka baqaya meeshii maarata Ilahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, laakiin waxuu hilmaamay qudrada Ilahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu la. Koonka Ilaah baa leh. Dadkay adduunka maarata Ilaahay subxana wa tacala meelo waa ka gaaray, ciidan lasoo imtixaamin ma laha. Laakiin markaan imtixaam ka bacdi si fiican bay usoo baaseen. A'imatu almadaahib alarbaca nin walboo kamid ah ciqaabkan u waaweyn buu soo mara. Ayago maxay dembiga galeen? Maxaa ahay? Waxma gelin. Imaam Maalik si loo garaacayay ayaa gacmaha saas buu maarata waa qaban waay. Waa Maalikiyada uga daydeen maal gacmaha sa dhahaya Imaam Maalik. Abu Xaniifa xabsi buu ku dhintay, raxmat ullahi caleyh. Maxaa ma fahmaysaa? Imaamu Shaafici sidoo kale asna waxa way dhib weyn baa loo geystay. Ardaygiisii Buwayti silsilada inta lagu xirxiray ayaa maarata xabsi la geliyey oo salaadihii jumco ee jamaaca loo diiday, xabsigii ku dhintay ardaygiisii koowaad Imaam Albuwayti raxmat ullahi caleyh. Masale aan maarata USA ogolayn baa lagu qasbay. Imaam Axmed ibn Xambal waad ogtiin waxaa loo geystay, inta la garaaca asagoo sooma, ma garanaysa, ilaa u miir daboolmo. Markuu soo miiraababa garaacaya lagu waday. Maxaa lagu haystay? Masale diin ah. War waxaan aad sheegaysa waa khalad kali ayaa lagu haystay. Maarta hadduu maarata ka cararnahay kabar maanta anigu ba cararnahay. Duruuf adag bay soo mareen nabigeena calayhi salatu salaam. Saxaabadu ayagoo duruufta adag ay arkeen, Sumaye iyo Bitukhiyaad iyo si loo dilay iyo Camaar ibnu Yaasir iyo la garaacayo, Bilaal ibnu Rawaaxa iyo iyagoo la garaacayo, uu nabigu soo ag maro calayhi salatu salaam, "Sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna," nabigu ku oranayay. War dulqaat, ka carara maaha, dulqaat uu nabigu ku oranayay, jannaad leedihiin. Intay u yimaadeen nabiga ayagoo Camaar ibnu Yaasir iyo duruuf adag haystaan, nabiga Kacbada soo fadhiya jiifa, ay ku oranayeen, "Ilahay rasuulkiisow, Ilaah ma noo baridis dhibaatadan haysto ma arag iyo duruufta adag ku jirno?" Markaasuna wuxuu ku yidhi, dadka idinka horreeyey inta la imtixaamo ayaa qaarkood miishaar inta la qaataa madaxa laga saari jira, sa laba cad loo kala goyn jira. Qaarkood shanlayaal bir ah ayaa loogu shanlay jira maa bayna cadmihi wa laxmi, lafta iyo hilibkeed udhexayda. Wamaa yasuduhum dalika can diin, diintana kama carari jireen. Ma naqaan war ma nihin maysan odhanaya. Wamaa yasuduhum dalika can diin. Laakiin kaasuu nabigu ku yidhi, wallaahi Ilah baan ku dhaartay, Islaamku waa dhammaystirmaya ilaa maaragtay qofku nabadgelyo uu helo, xataa yasira raakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yaqaafu illah wadiba calaa ghanami walaakinakum tastacjiluun buu ku yiri. Degdeg, laakiin waa imtixaan baa ma baaqi noqonayo imtixaanku, waa tegayaa imtixaanku, waqti buu ku egyahay, nolosha o dhan baa waqti ku eg, laakiin ka hor waa lagu imtixaamaya. Aamanaa haddaad tidhaahdo, ma run baa sheege mise been baa sheege? Waxay ka noqon doontaa marka maarata almaxak meesha lasu kala saarayo waa markii maaragtay fitnadu ay ku timaado, markay xaaraan kuu timaado, xaaraantaasi maaragtay inaad qaadato, inaad naska rumaysan tahay, inaad rumaysnayn ayaa wax ku qabsanaysaa. Maarata fitnada wax ku imaanaysa, cadow baa lagu salladay, cudur baa lagu salladay, wax kalaa lagu keeni, noocyaal kala gedisan baa loo imtixaamaya dadka. Marka bini aadamka qayb kamida qaybtaan sugnayn calaamadoodu waxa weeyaan fitnadu markay timaado, fitnada iyo ciqaabka Ilaahay basharku waxay samaynayaan Ilaahay bay isbarbar dhigaan. Markaasay yidhahdeen, warkanaa bini aadamkaa daranaya dooranaya, markaasay maarata bini aadamka adeecayaan ama islaamka ka cararayaan. Laakiin dadka iimaan kale waa maxay? Bini aadam waxay u arkaan inay tahay ilahay imtixaan imtixaamayo, Ilahay inuu ka badbaadiyo subxaana wa tacaala, laakiin kama tanaasulaan mabda'ooda nooca ayadu ay doonayso inay barto. Waa saas weeyaan. Wa min annaasi dadka ayaa waxaa ka mid ah man dad baa ka mid ah yaquulu odhanaya aamanaa billaahi, alla ayaan rumaynay bay afka kaleeyihiin, laakiin iimaankood ma sugnaanaya. Fa idaa uudiya haddii la dhibo fillaahi, ilaahay daraaddiisa iyo diintiisa darteed loo dhibo, jacala wuxuu yeelayaa fitnata annaas dadka dhibkooda ka cadaab illaah, ciqaabka ilahay buu kala maarata kala soo bandhigaya oo kala madhigaya. Walain jaaahum haddii uu maaratay jaaahum nasrun min rabbika, walain jaa cafwan, walain jaa hadduu yimaado nasrun gargaar hadduu yimaado oo min rabbika xagga alla ka ahaaday, kullaytba gargaar baa ka dambaynaya imtixaanka. Ayagoo awal ka cararay diinta, markay muuminiintii ay arkaan ay ka carareen in loo gargaaray, awood yeesheen, layaquulunna waxay odhanayaan, layaquulunna asalkeedu layaquulanna waxa weeyaan waawdii baa ku jirta meesha. Waxay odhanayaan maarta innaa anagu dhab ahaantii kunnaa waxaanu ahayn macakum la jirankiina xagga caqiidada iyo diinta, war anaga wadla jirna bay leeyihiin. Waa diintay ka carareen marka barwaaqada la joogo. Markay dhibku joogaan waa cararayaan, marka barwaaqadu joogatona waa imaanayaan. Waxaa laga yaaba safka horeba inuu soo galo, ma fahmaysaa? Isaga waa yirahdaba anaaba lambarka koowaad ah. Markii duruufo adag joogtona waxa weeyaan meel u galay la arki maayo. Nasr min rabbik.
Layaquulunna, waxay odhanayaan, innaa kunnaa macakum awalaysa Allah. Marka yaa la siraya? Ilaahay subxaana wa tacala qulubtu talacdaa. Awalaysa Allaahu, alla miyuusan ahayn, biaclama mid ku oqoon badan, bimaa fii suduuri alcaalamiina, caalamka laabihiisa qalbiga waxa waa jira. Way dhici kartaa bini aadamka inaad kiiskan ku socodsiiso, aad tirahdaa innaa kunnaa macakum, laakiin ilaah agtiisa ka shaqaynaysa. Ilaah qulubta uu ogyahay subxaana wa tacaala. Saa darteed annagana ama amrin qalbiga wax ku jira inaan xukunno, ee waxa weeyaan daahirkaan xukumaynaa, daahirka un baa loo daliishanaya noocan oo kale. Walayaclamana Allah, saasa ilahay leeyahay, walayaclamana Allah, ilaah waa ogaanayaa oo bannaankuu keenayaa, aladiina aamanuu, dadka rumeeyey, min khilaali ikhtibaar walfitan baa bannaanka lagu keenaya. Walayaclamana, ilaah waxa weeyaan waa ogaanaya oo waa ogaanaya oo bannaankuu keenaya, almunaafiqiina, munaafiqiinta, min khilaali alikhtibaar walfitna lagu keenaya. Marka bannaanka la soo dhigaya. Ilahay cilmigiisu waa wax kastoo ilahay azal u ogyahay subxaana wa tacaala, laakiin cilmigiisa hore dadna uma qabto. Ilah wuxuu u qabtaa isagoo og inuu qofku falkii sameeyo. Marka cilmigan waxa weyan waa cilmu duhuur, bannaanka la keenaya. Lee la odhan maayo Ilahay waan ku ogaay inaad munaafiq tahay, waan ku ogaay odhan maayo, ee waa inuu la yimaadaa isagu falkii qofku sameeyaa si loogu qabto. Wala yaclamana almunaafiqiin. Wa qaala aladiina kafaruu, wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, waa waddo kale maarata imtixaanka ka mid ah. Gaaladu waxa weeyaan asaaliib bay leeyihiin, waa naloo sheegaya qur-aankuna tababaraya. Hadhowto berri duruufta kugu timaado waa lagu sheegay. Ilaahay abuuray koonkaa kuu sheegaya. Hab kale isticmaalaan baa jira gaaladu. Hadday ku yidhaahdeen kuwa waaridkii baa naloo sheegay, waarid gaala ah kuwa isticmaalayo noocyaal kala dusan, cadaab iyo ciqaab baa naloo sheegay inay maaratay lagu ciqaabayo, dhici karayso lagu ciqaabo, in iqraa lagugu sameeyo lagu ciqaabine xayeysiin lagu sameeyo waa dhici kartaa, gaalnimada lagu xayeysiiyo noocyaal kala duwan. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii waxay ku yidhahdeen, aamanuu, rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Gaaladii baa odhanaysa muuminiintay ku odhanayaan, ittabicuu, soo raaca, sabiilanaa, wadadadanada, habkaan ku nool nahay iyo maaratay fikradeennada iyo soo raaca ayay yidhahdeen. Maarata hoose idin soo raacaynaa, waaba lunsantiine. Waxay leeyihin walnaxmil, waan qaadin, khadaayaakum, gafafyaalkiina. Hadday dhacdo aad u malaynaysiin waddadanaadu inay wax dhiba leedahay, dhibka annaga nagu daaya, annaga idinka qaadayna. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa hum, maysan ahaanin, bixaamiliina, kuwa qaadaya, min khataayaahum, gafyaalkooda xaggooda, min shay, waxba ka qaadi maayaan. Ee inahum ayagu gaaladu lakaadibuuna, been bay sheegayaan. Walaa yaxmiluuna, walla way qaadin oo way qaadaan kuwa gaalada ah, afqaalahum, culeysyaalkooda, wa afqaalan, culeysyaal kalena way qaadayaan, maca afqaalihim, culeysyaalkooda la jirankooda. Wala yus'alunna, walle waa la weydiin oo waa la weydiinayaa, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamada, camaa kaanuu, waxay ahayeen, yaftaruun, kuwii been abuurtaa la weydiinaya. Waa nooc kaleoo ka mid ah gaalada kuwa ducaadooda ah, aftahanadooda iyo dadka maarka ku barograameeya. Muuminiintii bay damcayaan iimaanka inay ka soo saaraan. Habkay u isticmaalaan maxaa ka mid ah? Inay yidhahdaan warna soo raacniyo, anagu waddo fiican baa ku sugannahay, jidkana jidka nabadgelyada weeyaan, waa jidka badbaada weeyaan, waa horumar weeyaan, waa xadaaro weeyaan, waa khayraad weeyaan, waddadan haynaa. Hadday walaac kugu jira is leedahay waddadanadu sax maaha leedahana, ee dhibkaa soo gaaro, annaga nagu daa, annaga kaa qaadaynay maarta arrintaas, inagaa hubna kuu hubna, waxbana iskaa soo gaaray. Hadday aad u malaynayso wax kusoo gaari karaanna, annagaa kaa qaadayna maarta. Ilaah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay wax horta ay ka qaadi karaan ma jiro. Maanta qiyaama waa islacnadayaanba. Marka la tago Ilahay agtiis waaba la islacnada, gaala waa islacnadaysaa maarta, ninba nin kale u lacnadaya, qaabba qaab kale beri bay ka noqon, war kuma naqa kuma aqaan buu leeyahay maarta. Itabara aladiina tubicuu min aladiina tabacuu wara'aw alcadaab. Ciqaabka markay arkaan, war niyo beerta iska celi buu kuleeyahay maarta, walba taada adag haystaa. Horta waa gaal, waxa weeyaan noocaas weeyaan. Waxaa kaloo marka waxba ka qaadi ma karayaan, dembi laiskama qaadi karaan maanta qiyaamada. Ee waxaaba dhacaysa ninkii ugu yeera gaalnimo, qof uu yeera, wuxuu qaadayaa maanta qiyaamada dembigiisii iyo dembiga ciduu lumiyey. Yacni luminta asaga uu lumiyey, dacwada uu yeeray, dembiga uu ka qaadaya maaha kii dembigiisa waa yeel waa leeyahay, laakiin isaguna dembiga uu kasbada oo ah inuu dadka lumiyo ayuu maanta qiyaamada labadaas dembi isku daabanaya. Qof walba beentuu sheegi jiray adduunyada iyo brograamkii beenta ahaa, qofka waa la weydiinaya maanta qiyaamada, su-aal baa la weydiinaya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, yay ku leeyihiin, liladiina aamanuu, dadka Ilahay rumeeyey. Qalabkay isticmaalayaan waa dacaayadoo adduunyadu marba waxbaa la isticmaalaa hadalka lagu faafiyo. Ittabicuu, soo raaca, Sabiilanaa, jidkanaga soo raac, ayay noocaas weeyaan. Anagana soo raaca, wadadeenoo kale soo qaada. Kii shuuciya wuxuu jecel yahay shuuciyad in la noqdo, kii mulxida mulxidku faafin, kii ma garanaysa mushrima mushrimku faafin, wasaa'il kala duwan, qalab dambe in wuxuu leeyahay annagana soo raac, ayaa wadada maar saxda ahayne, ittabicuu sabiilana, jidkanaga soo raac. Haddaad dhib u cabsanaysiin, walnaxmil, aan qaadne, waan qaadaynaa kale loo jeedaa, khataayaakum, gefyaalka. Macnaheed waddada gefle maaha ka wadaan. Haddaad ka baqaysiin dhibaato, annaga dhibkeeda ka qaadayna weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay wamaa hum, maysan ahaan, bixaamiliina kuwa qaadaya, min khataayaahum, gefyaalkooda xalgeeda xaal uu ka ahaaday, min shayin, waxba ka qaadi maayaan. Wa inahum ayagu lakaadibuuna, been bay sheegayaan. Hadalkaa dembigaan qayb idin ka qaadayna waxa weeyaan been bay tahay, ee maanta qiyaamada waa islacnadayaan. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw, col bay isu noqonayaan, ma garaysa. Waxay leeyihiin rabbanaa arina aladayna adalaana min aljini walinsi najcalhumaa taxta aqdaamina, lugahanaga aan hoos gelinay maarta, ilahuna tusi bay leeyihiin. Wa inahum lakaadibuun. Marka waxaa laga baqa wa inahum lakaadibuun haddii la yidhaho waxba maarta ka qaadi maayaan, in loo qaato qofka dadka sharta ugu yeeraa inuusan dembiga lahayn. Saasaa loo sii caddeeyaa la yidhi walaa yaxmilunna, walle way qaadayaan oo way qaadayaan kooxda dadka sharta ugu yeeraysa afqaalahum. Afqaalahum maxaa loo jeedaa? Yani awal maxaa lagu magacaabo? Waxaa la yidhi walnaxmil khadaayaa baa la yidhi, khadaayaad baa la yidhi. Haddana waxaa loo bixiya hiqal, liannahu dembigu maalinta qiyaamada culays weeyaan. Culays buu noqonayaa, u baahan in la xamaalo, xamaal buu u baahan yahay. Marka dembi weyn weeyaan. Yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim sida maarta. Marka xamaal buu u baahan yahay. Walaa yaxmiluuna, way xambaaran oo wala way xambaaran afqaalahum, yani dembiyaashoodii iyo culays noqday baa loo jeedaa. Wa afqaalan ay afqaalan ukhra, kuwan waa la nakiraya afqaalkaa dambe oo dadkay ugu yeereen sharta weeyaan, gaalnimada ugu yeerayeen, maca afqaalihim ayadoo ay la jirto, ayagu inay maaragtay dembigooda xambaaran ay qaadayaan, maca afqaalihim, liyaxmiluu awsaarahum yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum weeyaan. Marka dembigu meeshu kasoo imaanay waa kala duwantaha. Kooxdii dembiga lahayd dembigoodii leeyihiin, laakiin kooxdaana dembigay sameeyeen iyo dadkay lumiyeen dembigoodii. Macnaheedu waa maxaa intaasi? Gaaladu waa kala naartu waa kala daran yihiin, waa kala naar badan yihiin, waana kala ciqaab badan yihiin. Qaarka gaalka gaalnimadiisa asoo ku siman waa nooc, gaalka gaalnimadiisa ku dartay inuu gaalnimada faafiyana waa nooc kale weya, kasii khatarsan yahay kaasi maarta. Marka kooxdan waa kuwii ducaadda ah, dadka u yeeri jira gaalnimada, dembigoodii iyo dadkay beerta geliyeen dembigoodii bay qaadayaan iyo waxay lumiyeen ayay leeyihin maarta. Afqaalan maca afqaalihim wala yus'aluuna, waana la weydiin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, camaa kaanuu yaftaruun, waxay been abuuran jireen oo dadka beenta ka dhacdhacsiin jireen baa la weydiinaya. Walaqad arsalnaa Nuuxa, fitno kale, maadaama fitnooyinkan is imtixaamaya laga hadlayay, koonka dadka soo maray baa tusaale nolo kaga dhigayaa iyo nabiyaashii ambiyadii fitnada ay gaareen iyo imtixaanka ku dhacay. Nabiyullaahi Nuux noocan qisadiisa loo soo sheego suuraddan keliyaha ka jirta, meel kale noocan lagu sheega ma jirto, noocan qisada noocan hadda ah. Inkastoo Nabi Nuux meelo fara badan qisa looga hadlay, laakiin hadda Nabi Nuux qisadiisa fiirisa. Ilahi leeyahay walaqad arsalnaa Nuuxan, Nabi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi, tolkiisaan u dirnay, fa labitha, waa nagaaday, fiihim dhexooda, alfa sanatin, 1000 sano, ilaa 50 caama, 50 sano, 50 marka laga reebo. Waa imise? Waa 950 sano. Meel kale kuma jirto ayad kale Qur'aan kuma jirto meel kale, leannahu meesha fitna laga hadlaya. Ka waran Nabi Nuux 950 sano ayuu cadow la noolaa. Adigu waxaa laga yaabaa breyer inaad maarta cadow aad la noolaato musiibo kugu noqoto. Ka waran 950 sano cid cadow ka soo horjeeda oo dhib kasta u geysanaya ciddii la nooleed maarta. Marka nabigeena waxaa rabaa in la yidhaahdo adigu 13 sanaad la noosha, Nabi Nuuxna 950, adiga xoogaabaaba ku rumeeyey, dad fiicnaa ku rumeeye. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Asagaas 950kaas wax yar wey, wax kale ma rumey, xataa xaaskiisa ilmihiisa ma rumey qayb ka mid ah. Waana cumriga taa moo jeeda. Imtixaanka weyn miyaa jira imtixaankaas? Haddana isma dhiibin Nabi Nuux ee go-aankii buu lahaaye. Waxa weeyaan fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul oo kale weeyaan maarta. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Marka ilah wuxuu leeyahay walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi baan u dirnay, falabitha, waa nagaaday, fiima iyaga dhexooda, alfa sana ilaa 50 caama. Maxaa la ohan waayey alfa sanatin ilaa 50 sana? Marna waxaa la leeyahay alfa sanatin Ilaa 50 caama, ama ma la yihahdo alfa caamin ilaa 50 caama, ama ma la yihahdo alfa sanatin ilaa 50 sana, ilaa 50 sana. Marka culimmadu waxay leeyihiin lafataat ilaah baa garanaye alfa sana, sida luqada carabiga sana macno badan bay ixtimaashaa, tirada la tiriyo waa la yidhahdaa sana. Maxaa la yidhahda o kale? Abaaraha iyo dhibka. Allahuma calayhim siniin ka siniin Yuusuf. Marka waxay ku tusinaysaa 950 sano adag inay hayeen oo ku noolaay oo shidda iyo imtixaan uu ku jiray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Laakiin 50-ka kale uusan maarata iyaga la noolayn caam bay ahayeen, ama sanooyin caadi bay ahayen 50-ku, alfa sanatin ilaa 50 caama, ilaa 50 waa maarata mooyaane. Fa akhadahum, waxaa qabtay adduufaanu, duufaantii maaragtay hirarkii iyo biyihii iyo dabayshii baa lagu kiciyey. Walxaal hum ayagu daalimuuna ay dhaalimiin yihiin, ayagoo dhaalimiin ah ayaa la qabtay, gaalnimo ku jira maarata. Ilaahay baa marka ciribta muuminiinta iska leh oo ciribta wanaagsan, laakiin imtixaan laga maarmaan weeyaan. Nabiyullahi Nuux duruuf adagu maray, laakiin marka u dambaysa ciribta ilahay isaguu siiy. Ilahay waxaa weydiisan tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.